Laiskugu warramo oo dagaal keliya meeshaa ka jiro, anigoo aan taasi maskaxdayda waxoogaa ay ka guuxayso. Habeenkii soo dhoweyntii aan helay macawiska igu quruxda badan ee aniga aan haysto waxaa laga soo siiyey maarta Galgaduud. War waxaana dadka saanay u fiicnaayeen, maxay xagga le dhibka iyaga uga wadaan? Madaxweynihiina waa aragnay sida ay maanta quruxda badnayd markuu soo degay uu ku yimid. Madaxweyne, macquul miyaa saad Garow oga soo baxday Galmudug, Galgaduud, inta meel geed hoostiisa caanad ku cabtay, meel walba maartay waad fadhidaa, dadkii aad ku dhex jirtaa, waad sheekaynaysaa, waaba dadkii annaga aan lahaa xagga khatarteeday leedahay. Macquulna maa Afgoy inaadan babay ku soo cuni weydo, qumbihiina lagu dhambali waayo, oo halkaasna intaasoo lug aad ku martay? Cadaaladdan maxay tahay? Marka odayaashaa laga rabaa wixii babaygii Afgoy loo cuni waayo, caanihii Galgaduudna loo soo cabo. Mudanayaal iyo marwooyin, annaga ma aaminsanni Soomaalidu ayadaa is haysato, laakiin waaba laysku haystaaba iyada laftirkeeda. Dad wax isu diidanna ma aha, waa si la isu diidan yahay. Inta la fahmi karo oo aan u baahannahay inaan isxusuusino waa middaas. Dadkana dadka waktiba waktigii ka dambeeyey baad moodaabo halkii laga sii roonaan lahaa in laga sii daraybo. Waarda Soomaalida berigii hore qabiil ma garanaynin, wixii leegadii ka dambeeyey. Xataa aniga haddaan ahay maalan reer Afgooye, waxaa leeyahay waryaa hebel Afgooye, kii kale ee reer Gaalkacyo dule waryaa Gaalkacyood, kii kale ee maarata haddii la yidhahdo reer Baydhabo, waryaa hebel Baydhabo. Qabiilkuu doona ahaada, Soomaaliya deegaankaa loogu yeeri jiray qofka, nin walba deegaanka, waryaa waryaa reer Marka, waryaa saas Xamarkana ujeediin, war adiga yaa tahay? Aniga Bondheerow Libaax. Waryaa adiga yaa tahay? Aniga reer Ansaloti. Ya nin maanta dhihi jiray aniga reer hebel waaye, waa lala yani waa ka Ancelotti alamooda, hey Mondero libaax, ma gartay? Yani dadka waxay ahaayeen dad yani deegaan laiskugu xamaasoodo, sida banoonigii oo kale, ma artay ah, nin walba deegaanka asiga uu ka soo jeedo. Laakiin maanta wixii baa inta la raray waxaa la sumeeyey dad isla wada deganaa siniin wa miniin ayaa reer hebelaa tahay, reer hebelaa tahay, adiga inta wax kuma yaala, adiga reerkiina xagga waaye, anigan inta wax iima yaala, sidaa waxa meesha yaallane anna kama manaafacadsado, kii kalena waan u diidayaa, ku saddexaadan la sugaynaa inuu ka manaafacadsado. Haddaad cuni karin oo aad cuni karin, yiri mid waalan, anaa cuni kara misena cabbi kara. Yah, intuu mid hortiisa guri lasoo dhigay uu cuni waayey oo cabbi waayey, hortiisuuna fadhiyaa. Markaasuu fiiriyey ninkan makhaayadiiuna soo galay, wuxuu arkay mid dayacan oo iska hor yaalla hilibkii iyo wixii oo fakaraya, hadba dhinac fiirinayo. Asoo heesaayo u yimid, haddaad cuni karin, cuni karin, misena cabbi karin, cabbi karin, anaa cuni kara, cuni kara, haddana cabbi kara. Uu yidhi, wixii dhan uu ka qaatay. Annaga intaan adiga ma cabaysid, adiga ma cunaysid, aniga ma cabaysid, adiga dadaab yimid waab iska aruursadeen. Ya. Marka maalin walba inaan dacwad nacaseed in lagu jiro, badayni waa la qaati, waxtayni waa la yeeli. Ya akhi, ya sheekh, Xamar 350 kambani ayaa ka shaqaynaya, Xalano keliya. Baarlamaanaan ku jirna, waxaan ka ognahay male. Ilaahan kuu dhaarshay, badda ugu dheeran haysanaa ee Afrika, haddana door aan ku leenahay ma jirto. Intaasoo billions ayaa lagala baxayaa kalluun, intaasoo sun ayaa lagu shubayaa, cid u maqan ma jirto. Haddana maalin walba waxaad maqlaysaa Xeraale inuu geedo ku yaalan, in kale waraan u hayna, maalin walba waa la isku dagaal u hayaa. Baddaasna nin maanta muraad kale male, gaal baa imaanaya, daldalanaya ee wuxuu doona ku samaynayo. Yaa sheekh, Carabtaa annaga naga liidato, casrigii jaahiliyada ay oola baxeen, waqtigii ayaga islayn jireen, casruljaahiliya, ya laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum markay dhihi jireen, ma weydiiyaan walaalkood hadduu habar wacdo, war maxaa dhacay laysma yidhaahdo. Horle dagaalka laga soo gelayay, waa wareey yaa reer hibilow hey ya. Aad iyo aad baan oga xunnahay Soomaaliya oo hadda qarnigan ee adduunka laga sii xoroobay ee hawada la marayo in weli Soomaaliya iyada isku dilayso wax maalaa yacni ah. Odayaal, waa mahadsantihiin haddaad u istaagteen waddankan badbaadadiisa. Odaygii hore waa ku raacsanayay, siyaasi damac xun leh oo doonaya inuu dantiisa ku gaaro oo jaranjaro uu ka dhigto ummaddan ayaa qabiil ku shaqaysta. Tabar kale uu hayana ma jirto. Markee waxa waaye, reer hebel aa beri saas idin yiri, reer hebel baa doonaya in idin gumaystaan, reer hebel baan idinkaga soo dhicinayaa cadkiina, reer hebel hadday joogaan idinku waxba noqon maysaan, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Waxaasna waxaad arkaysaa maanta wiilal yaryar. Look, Dadkan walaalaheena ee midnimada Somaliland hadda annaga laga wada hadlayo, dhalinyarada iyo dadkii hore markaad fiirsid fikirka u dhexeeyo, wiilasha yaryar ee hadda jira waxaa laga buuxiyey koonfur oo dhan baa idinku soo duushay oo idin baabi'isay ya. Dowlad iyo mucaarad baa diriray, ma ka dhaadhicin kartid ya. Nin walba wuxuu ku leeyahay koonfur baa ma aragtay annaga si xun noo baabi'isay oo nala soo gashay. Waxaas waa wax carruurtii lagu tallaalay. Marka hooyooyinka laftirkooda shaqa u taallo oo odayaasha keliya ma, maxaa yeele waa iskuulkii laga soo baxayay, waa iyaga al-ummu madrasa, inay jiilka Soomaaliyeed cuqdada ay qabaan ay ka saaraan ee qabiilka ee reer hebel baa idin laayay iyo reer hebel baa beri dhoweyd sidaan idin galay iyo sidaan iyo si la midka ay goormaad aarsan doontaa. Odayaasha anoo soo gabagabaynaya, lilasaf waa ku dheeraaday, waxaan codsanayaa maahmaha dagaalka dhaqanka Soomaaliyeed maadaama aad tihiin dhib bay ku hayaan ha laga saaro qaarkooda. Nimaan aarsan uriyadiis ur hooyadiisu ku jiraa iyo ma gartaya indha adeeg waa raasumaal iyo ma gartaya iyo maaragtay gardaro oo maaragtay wuxuu yidhi nin gar leh eebbaa u garab ah, nimaan gar lahayn baa garab u baahan. Wuxuu dhiirigelinaya fiir faqi tolkii kama janna tago ya, yacni wax xumaan uu dhiirigelinaya. Iyo hablihii Soomaaliyeed ee casiisaadka ah, sir naageed lama salgaaro iyo magar saqiirna magar xabad la nugu xisaab ka dhan iyo ya kasna waa kadalobra kaaga dambeeyey iyo yus waxaanoo dhan waa ihaana waay, ma gartay. Maahmaayo fiican noogu bedela ee Soomaalida isu keeni karto. Haddii kale kula fataatin biabiiha mucjaba, gabar waliba aabaheeda u qurux badan dadka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.